بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa farxad inoo ah inaynu Jaamacadda Hargeysa caawa aan ku soo dhoweyno fadiilat asheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llahu. Dhammaan maamulka Jaamacadda Hargeysa, macallimiinta, ardayda, waxaa sheekh kuley soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Daqaa'iga qaaligaa ee koobanaynu haysanno, sheekh wuxuu nagala hadli doonaa mawduucii aad soo codsateen oo ah akhlaaqiyaat altaalib aljaamici, dhaqanka suuban ee looga baahan yahay ardayga jaamicigaa. Waxaan jecelahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal inaan kuu tilmaamo on kuu sheego halkan caawa waxa ku hor fadhiya aqoon-yahankii, dhakhaatiirtii, garsoorkii, garyaqaanadii, culimaaudiinkii, injineeradii, hadday tahay isgaadhsiinta, dhismaha, beeraha, culimmadii sayniska, IT da ama ICT da, macallimiintii, caqligii iyo da'yartii mujtamaca Somaliland baa caawa ku hor fadhiya oo tilmaamayo kaa raba inaad saarto miisaan ka mug badan oo ka xoog badan ereyadii iyo muxaadaraadkii hore, waayo waa siyaasiyiintii, waa dhaqaalayahankii, waa aqoon-yahankii, waa haddii aada cilmi baadhistii mustaqbalka dalka. Ummadu waxay ka hagaagaan, ummadu ay ka toosaan, waa daa'irtoo dhalinyartoo hagaagta. Ragga halka fadhiya waa wasiiradii, waa dubaaddii iyo saraakiishii, waa bayloodadii, waa wasiiradii, waa hagayaashii, culummadii, hooyooyinka kala duwan oo hagaya markaa ummadda, mujtamaca, dadka ku hadla afka Soomaaliga meel kastay joogaan. Waxaan jecelahay in kelmadda tarxiibka uu ku soo dhoweeyo maamulka jaamacadda addictor Brofeser Cabdisalaan Yaasiin Maxamed, falyatafadal mashkuura.
Waxaa caawa farxad weyn inoo ah haddii aynu nahay bulshadan Jaamicadda Hargeysa inuu booqasho inagu soo booqdo walaalkeen Maxamed Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo sheekh qiimo iyo qaayo weyn, Ilaahay haynoo ilaaliyee, dadka Soomaalida dhexdeeda kule, caalim loo qiray inuu kaalin weyn culammada Soomaalida uu ka mid yahay. Waxaa hadalka badin maayo, sheekhaa mawduuca sidaa u sheegay Sheekh Ciise idinkala hadli doona. Waxaanse aan xasuusinayaa inaanay ghariib inagu ahayn ummadda tan in ay noqoto ummad, hadday ummad islaama tahay iyo hadday ummad Soomaaliyeedba tahay, inay umuurahan oo kale isugu yimaadaan oo sidan oo kale isugu soo ururaan oo ay isugu sheegaan, lianno Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay waa kariimka oo yidhi: "Almu'minuuna bacdahum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar." Waxaa kale oo iyaduna xusid mudan in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa cudwun minh tadaacaa lahu saa'ir aljasadi biاsahri walxuma." Ummadda muslimiinka saasaa Ilaahay rasuul Ilaahayna ugu tilmaamay inay yihiin dad awliye isu ah. Awliye aweligu waa maxay? Macnayaal badan buu leeyahay, laakiin ilaaladaa ugu horraysa in midba mid uu ilaalo u noqdo oo uu toosiyo. Halkan mawduuca caawa aynu ka wada hadlayno, meeshani waa mu'asasa tacliimiya.
Horta waxaan Ilaahay mahad ugu naqayaa, anigoo aan doonay inaan hadalka badiyo oo aan sheekha ku soo dhoweeyo oo aa wada xiisaynaysaan hadalkiisa, in aynu ummadda muslimka iyo ummadda Soomaalida aynu nahay, inkastoo ay taxadiyaad badani na haysto oo dhibaatooyin badan ay sida qaaray gaarinoo ah iyo qaaraynu caalamka islaamiga iyo caalamkala ka mid nahay na haystaan, haddana inay ummaddani weli khayr ku jirto. Khayrka ay ku jirtana waxaa ka mid a shabaabkiina, dhallinyarada halkaa fadhida ee rag iyo dumar bale ee maanta sidaa u danaynaysa in ay diintoodii iyo dhaqankoodii iyo islaamnimadoodiiba ay la socdaan. Waxaa aad iyo aad ii farxad geliyay had iyo jeer markaan arko masaajidku siduu camiran yahay. Diintan haddaan dhalintaasi aanay sidaasi u taageeraynin, waa halka la doonayo in laga weeraro ee cadowgu ka soo galo. Marka waxaa laga hadlayaana waa idinka, waa taalib alcilm iyo akhlaaqdiisa. Ilaahay laba arrin oo waaweyn buu inoo sheegay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kitaabkiisa kariimkaa wuxuu ka ammaanay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Wax lagu ammaano khuluq oo ka weyni ma jiro qof. Cilmiguna akhlaaq buu leeyahay. Ilaahay baana qur'aankiisa derajadiisa ku sheego: yarfacu allahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Iimaankii iyo cilmigii baa la isku xidhiidhiyey, halkaasuu qiimaha ka leeyahy. Akhlaaqiyaadka haddaba laynaga doonayo ee aynu tahay inaynaan cid kale kaga dayan, ee aynu kitaabkeenna iyo sunnaheenna kaga dayanno, ee culimmadeennu kutub badan ka aliftay, ee sheekhu inoogu warrami doono, waxaa laynaga doonayaa in laynaga arko. Waxaad mooddaa maanta inaynu halqa taagayno nimankii reer galbeedka oo maadiyaddii aad moodday inay nagaga hormareen, laakiin akhlaaqiyaad oo dhan inagaga hooseeya. Halka intaasaan hadalkayga kusoo dhaweynaya. Ilaahay insha Allahu tacaala haynagu anfaco sheekha iyo waxa uu inoo sheegayo. Marka dambena aynu isku dayno in aynu fulino oo aynu ka dhigno wax innaga laynagaga dayday, ayna inagu kaga dan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala ina waafajiyey kulankan. Aadna waa ugu faraxsanahay inaan dadkii da'yartii rag iyo dumarba wax baranayay marxalada jaamacadeed soo gaadhay inaan caawa la fadhiisto oo aan la wadaago barnaamijkooda. Aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalaha soo qabanqaabiyey kulankan, maamulka iyo culimada iyo asaatidada dhammaantood. Ilaahay baan tabaaraka wa tacaala uga rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro dadaalkay bixiyeen. Idinka sidoo kale waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo sida aada runtii aada kulanka aada u qiimeyseen oo u qadariseen. Idinkana Ilahay waxaan idin weydiinayaa tabaaraka wa tacaala inuu wixii aada maqashaan idinku anfaco oo aakhriya adduunba Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqdana waafajiyo. Intaa kadib, mowduuca akhlaaqda ardayga dhiganaya marxalada jaamacadeed kama gedisna akhlaaqda looga baahan yahay dadka kale ee muslimiinta ah. Keliya toban waxaa la dhihi karaa maadaama uu marxaladaa gaadhay, mas-uuliyaad siyaada ah iyo xil siyaada unbaa sii fuulaya. Akhlaaqdu sideedaba waa mabda' weyn oo ka mida mabaadi'dii Nebi Maxamed lala soo diray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qur-aanka kariimka mabaadi'duu la yimid iyo sunnadii nabigeenna sal alla alay wasalam, tiirarka ugu waaweyn ayay ka mid tahay akhlaaqdu. Xadiidka xasanka waa ka nabigeennu yidhi sal alla alay wasalam: Innamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, waxa uun la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda mideeda wanaagsan. Dhammaystir baa laga cabiray dhahaan culimmadu, sababtuna waxa weeye dee Carabta iyo dadkii nebiga loo soo diray sal alla alay wasalam akhlaaqda wanaagsan waxbay sii haysteen, marka inta ka dhiman inuu dhammaystiraa loo soo diray nebiga sal alla alay wasalam. Akhlaaqdu marka waa tiir muhima. Waxaa la yidhaahdaa kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, rusushuu soo diray, mabaadida ay ka midaysnaayeen bay akhlaaqdu ka mid tahay ee aan isbeddelin, waxyaalaha aan la nasakhin oo isbeddelku uusan gelin ayay akhlaaqdu ka mid tahay. Akhlaaqdaasi marka waxaa looga baahan yahay ruux kasta oo muslima in laga helo, rag iyo dumarba. Miisaan weyn bay leedahay oo nabigeenna sal alla alay wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay ruuxa dhaqankiiyo akhlaaqda wanaagsan wuxuu ku gaadhayaa akhlaaqda iyo dhaqankaa wanaagsan ruuxa maalintiina sooman, habeenkiina salaad u taagan. Yacni waa ruux habeenkiina cibaadaysanaya, maalintiina sooman wey. Ruuxaas waxaa gaadhaya darajadiisoo kale ruuxaan salaad badan iyo soom badan lahayn, laakiin dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan. Yacni wax weeyaan la dhaqankiisa aadamaha uu la dhaqmayo, muxuu ahaayey, hadalkiisa, afkiisa, adinkiisa, anshaxa ka muuqda. Ruuxu mar hadduu toosan yahay, waxaa laga yaabaa ruux aada u salaad badan oo aada u soom badan oo aan lahayn laakiin dhaqankaas inuuba dhaafaa dhici karta. Xadiid kale nabigeenna waxaa kaga sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi miisaanka maalinta qiyaamada waxa ugu culusee la saaraayay waa akhlaaqda wey. Waad ogtihiin sida Qur-aanku sheegay, marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada loo tago, xumaantaadiina kafad baa la saarayaa, wanaaggaagiina kafad baa la saaraya. Labada kafadood midii rajaxanta ama midii xoog yeelato ta kale ka xoog badata unbaad xaggeeda mari doontaa, hadday khayr tahay iyo hadday shar tahay. Waxyaalaha ugu culusee marka miisaanka cusleeya wuxuu nabigu ku tilmaamay sal alla alay waslam inay tahay xusnulkhuluq. Aakhare markii Ilaahay loo tago tabaaraka wa tacaala, nebiga waxaa la weydiiyey maxaa u badanoo dadka jannada geeya, maxaa u badanoo dadka jannada geeya? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam taqwa allah wa xusnu lkhuluq. Waxaa ugu badanoo janno lagu galaa alla ka cabsi oo xidhiidhka adiga Rabbigaa idiin dhexeeya inaad hagaajiso iyo inaad akhlaaqdaada wanaajiso, akhlaaq wanaagsan. Oo akhlaaqda wanaagsanna waa dhaqankii aad kula dhaqmaysay aadamaha, taqwaduna waa xidhiidhkii Rabbigaa ood adkayso tabaaraka wa tacaala. Waa macnaha uu tilmaamaya xadiidkii kale ee Tirmidi soo saaray min xadiidi Mucaadi bni Jabal ee nebigu lahaa sal alla alay wasalam ittaqi llaha xaydumaa kunt, meelaad joogtaba Ilaahay ka baq, waa xaqii Rabbigaa way kaas. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, haddii aad khaldantana khaladkaaga wanaag badan ka dabagee oo khayr badan samee si lagaaga tirtiro oo lagaaga cafiyo. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Intaasaaba shareecadoo dhanba ku kooban tahay diinta Ilahay noo soo dejiyay tabaaraka wa tacala. Marka akhlaaqda wanaagsan waa tii nabigeennu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa ta Qur-aanku ina faray, waa ta sunnada nebigu sal alla alay wasalam ina fartay, waa ta akhyaartii iyo saxaabadii iyo taabiciintii la kala dhaxlay. Qiimaheeda aadamaha inta caqliga leh toosan oo dhan baa ka midaysan akhlaaqda wanaagsan inay fiican tahay, cadaaladda iyo runta iyo sabirka iyo dulqaadka iyo waxaa dadka ku dhaanto wixii wanaaga inaad ka qaybgeliso ood ixsaan u samayso, wixii dhibaatadaadaan inay dadku ka nabadgalaan ood ka muxuu ahaayey afkaaga iyo adinkaaga laga nabadgalo, inaad noqoto maxbuub ila annaas, ruuxay dadku wada jecel yihiin oo addoommada Ilaahay tabaaraka wa tacala wanaaggiisa ay markhaati ka wada yihiin. Ruux haddii dadku wada jecel yihiin oo ruux la jecel yahay noqdo, bimacnaa waxa weeye waa markhaati fiican wey Ilahay agti. Nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa la soo mariyey janaaso, ruux dhintay meydkiisaa la soo mariyey. Raggii saxaabadiisii la fadhiyay baa wuxuu yidhi maxaad dhihi lahaydeen, maxaad ku taqaaneen buu yidhi. Shar bay ku sheegeen, ruux fiican ma ahayn. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam wajabat, way waajibtay buu yidhi. Mid kale haddana la soo mariyay wuxu yidhi bal tanna ka warrama.
Wanaag iyo khayr bay ku sheegeen. Wajabat buu nabi sal ly, tanna waa waajibtay. Markaasay rasuul maxaa waajibay? Tanna waxbaa waajibaad tidhi, tanna waxbaa waajibay, maxaa waajibay? Nebigu wuxuu uhi sal lla alay waslam, tii aad xumaanta ku sheegteenna naar baa u waajibtay, midda aad ammaanteen ood wanaagga ku sheegteenna jannaa u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi lard, markhaatiyadii ilaahay ee dhulka joogay baa tihi. Dadka ahluliimaankaee muslimiinta ruuxay wanaag uga markhaati kacaanna oo dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan ay uga markhaati furaanna, ilahay agtiisa saasuu ka yahay. Ruuxii sharkiisa balaaye iyo xumaan iyo dhaqan xumo looga markhaati kacana saasuu ilahay agtiisa ka yahay tabaaraka wa tacala. Marka antum shuhadaau llahi fi lard. Dadka ilaahay mansil ahaan maalinta qiyaamada waxaa ugu fog ruux dadku ka wada carareen itiqaa'a shari, sharkiisaa laga cararaya, haddii la arko waa laga leexan. Ruuxna waxa weeyaan waa ruux dabacsan, ya'lif wa yu'laf, waa ruux loo soo dhowaado, la jecel yahay, loo soo dunmo. Ruuxna waa ruux laga cararo. Haddaad aragto ruux laga cararo, laga cudubilaysto, ilaahay agtiisa kaasi waa ruux khariban wey, wanaag badan kuma laha. Marka diinteennu dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan waa mabda asaasiya oo asaasiyaadkii mabaadida waaweyn ee diinteenna ka mid a. Taa waa si guud oo ruux kastaa laga rabaa. Ruuxa mutacalimka ah ee aqoonta leh, aqoontiisu ama ha noqoto aqoon diineed ama ha noqoto aqoonta maadiga oo waxyaalaha culuumta nafciga leh, ilaan culuumtu waa labada, ama culuumtii shareecada ama mehe waa culuum kaleeto oo maadi la yidhaahdo, laakiin yacni manaafacaad laho bini aadamka tajaaribtiisa iyo ama caafimaad ha ku saabsanaato ama siyaasad ha ku saabsanaato ama dhaqaale ha ku saabsanaato ama arrimaha bulshada ha ku saabsanaato ama teknolojiyada ha ku saabsanaato, wixii manaafacaad ahee bini aadamka anfacaya ee islaamka asal u ah, islaamka asal u ah, oo xataa culimmadu waxay yidhahdaan waa min furuud alkifaayaat, waajibaadkay gaadhsiisanta oo ummadda dad yaqaana in laga helo waa lagaa maarmaan. Ruux markuu marka mustawaha soo gaadho, inuu heer jaamici soo gaadhaayey, waa ruux mas-uul ah, waa ka gedisan yahay mujtamaca intiisa kale. Wuxuu kaga gedisan yahay waa ruuxii mujtamacan hoggaamin lahaa, waa ruuxii hagi lahaa, waa kii madaxda ahaa, waa kii mutacalimka ahaa, waa kii macallinka ahaa, waa kii sheekha u noqon lahaa, waa kii danaha mujtamaca lagaga dayan lahaa wey. Marxalo wuxuu soo gaadhay uu noqday marxalatulqudwa, dayashuu noqday. Dadkii ka dambeeyey ama dugsiyada sare dhiganayay ama dugsiyada hoose baa fiirsanaya, mujtamacii baa fiirsanaya, waa muraayadii ummadda. Waa mar hadduu muraayadii ummadda yahay, waa inuu ku talagalo horta uu mas-uuliyaddaa dareemo, waa qodobka ugu horreeya, oo uu noqdo ruux qudwo noqon kara dhinac kasta marka la fiiriyo. Yacni waxa weeye akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan waa inuu mujtamaciisa u noqdo ruux mithaaliya oo tusaale u ah oo lagu dayanayo. Markaad heerkaa gaadho, dayasho gaadhana, ruux caadiya ma tihid. Waxaa lagaa rabaa in aad yacni mowqica iyo booska aad joogto inaad talagelkiisa yeelato, ood miisaankiisa yeelato, ood maskaxdiisa iyo caqligeesa yeelato, oo aad yeelato wixii booskani uu dalbanayay. Waxaad iridda u saaran tahay inaad takharujto ood jaamacadda ka baxdo, tacliin sare inaad sii raadsato, ama khidmada mujtamaca inaad markaa qayb ka gasho. Halkaa waxay u baahan tahay marka in aan marxaladaa iyada ah akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan baa laynooga baahan yahay oo mujtamaca inteeda kale ka gedisan. Dadka culimada ah, dadka mutacalimiinta ah, dadka siyaasiyiinta waa dadka mujtamacu fiirsadaan, waa dadka la yidhaahdo saddex hadday hagaagaan mujtamacu waa hagaagaa, saddex hadday kharimaanna mujtamacu waa khariman yahay. Mujtamaca dadka mutacalimiintiisa aqoonta leh hadday kharimaan mujtamacaasi waa khariman yahay, waxba u hagaagi maayo. Mujtamaca madaxdiisa iyo hoggaanku hadduu ka kharimana way kharimantahay, wuu kharimayaa mujtamacu. Qaybta saddexaad waa dadka dhaqaalaha haystee hantida. Waa saddexda awoodood ee ummaduhu ku taagan yihiin, waa aqoonta iyo dhaqaalaha iyo mas-uuliyadda iyo xilka iyo dowladnimada. Saddexdaasi hadday hagaagaanna mujtamacu waa hagaagaa baa la yidhahdaa. Saddexdaasi hadday kharimaan ama mid ka mida kharimana, waxay ka go-an tahay dalka iyo dadka iyo diintaba waa ka go-antah. Waxaa la rabaa marka marxalada aad joogtaan waa marxalo xasaas ah. Waxaa ugu muhiimsane la doonayana waa inaad matashaan Oo laydin fiirsado oo khayrka iyo wanaagga laydinkaga daydo insha Allahu tacaala. Dhaqankii wanaagsanaa ee muslimiintu lahaayeen inaad marxaladan ku dadaashaan waa laydinkaga daydo. Adkaysiga loo leeyahay tacliinta waa khuluq min alakhlaaq, sabir inuu leeyahay ruuxa muslimka ah, khaasatan marxalada tacliinta uu ku jiro. Waa inuu tacliintiisa adkaysi u leeyahay, waa inuu uusan muxuu ahaayey uusan noqonin ruux jilicsan, uusan noqonin ruux takaaliifta tacliinta iyo culayskeeda ruux ka cabsada ama fool nugul ama markii la taabtaba aan waxba xaqiijin karin. Waxaa la doonayaa inuu ruuxu casiimo leeyahay oo derbi kastoo ka hor yimaado uu isku dayi karo inuu jebin karo. Bini aadamka casaa'imtiisu Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa wuxuu siiyaan caadi ahayn. Waxa la rabaa marka tacliinta inaad sabir u yeelataan oo adkaysi bay u baahantahay. Tacliintu waxay yidhahdaan culimmadu, markaad kulligaa isa siiso bay haaf ku siisaa, nis bay ku siinaysaa. Cilmiga markaad wakhtigaaga kulligii siiso, kulligii iskaa siin maayo ee wuxuu ku siinayaa nis buu ku siinayaa. Markaad wakhtigaaga nis ka siisana wuxuu ku siinayaa rubuc. Rubuc markaad wakhtigaaga ka siisana tumun buu ku siinayaa. Intaad kolba adigu ku bixiso in ka yar baad ka helaysaa. Aqoontu marka waxa la waa taraakumi. Sidaas daraaddeed baa inta badan marxalada jaamiciga iyo maraaxisha ka horraysaba ardaygu hadduusan juhdi iyo dadaal dheeraadoo isagu u bixinayaa ayna jirin, aqoontiisu aqoon xadidan bay noqotaa. Jaamacadda markaan ku jirnay, raggii aan jaamacadda wada dhiganaynay labay ardadu ahaayeen. Ragna rag yacni galaaska iyo fasalka macallinku wuxuu soo diyaariyey markuu dhagaysto waxay ahaan jireen maktabadaha gala oo baadhis sameeya oo intaasoo kutub ka akhriya maadadii sheekh uu ka dhagaystay macallinka, kadibna isagu wax madax bannaan diyaarsada oo baxthi iyo research madax bannaan leh. Ninkii noocaasoo kale ahaa wuxuu noqday jaamacaddii markuu dhammeeyey ruux mustaqbal leh buu noqday. Ruuxii hamigiisu uu ahaa seed ku baastaa iyo muqararaadkan intan macallinku akhriyay ee imtixaanka uu ku keeni doono uun akhri, kii hamigiisu intaa ahaana dee waxa weeyaan shahaadaduu qaatay xataa macno ma yeelanin. Leanna macnuhu yacni waxa weeyaan waxa muhimkaa waa aqoonta ee waraaqda ma aha. Waxaad ku meel mari waa aqoonta ee waraaqdu maaha, waraaqdu macno weyn ma leh. Sidaas daraaddeed in aad marxaladan aad cilmiga iyo aqoonta qaybaheeda kala gedisan sabir iyo adkaysi inaad u yeelataan waa arrinta Qur-aanka kariimka meelo badan laynagu tilmaamay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay wastaciinuu bialsabri waasalaah, inaad danihiinna gaadhaan waxaad u kaalmaysataan sabirkaoo adkaysi ah iyo salaadoo cibaadadii ah. Maxaa yeele markaad rabbigaa ku xidhantood cibaadaysato maqaasidaad rabtay buu kuu furayaa. Waa kii nabigeenu sal alla alay wasalam xadiidkii yani waxa weeyaan fi saxiixi Muslim uu nabigu laha sal alla alay wasalam ixris calaa maa yanfacuk wastacin billah, wixii ku anfacaya ku dadaalo waqtigaaga ku bixi, ilaahayna kaalmayso. Haddaadan ilaahay kaalmaysanin dee wax walba ilahay gacanta ku haya tabaaraka wa tacala. Ilaahay baa fahmada kuu furi oo tawfiiqda ku waafajin. Waa goorma? Markaad ku xidhan tahay ood rabbi kaalmaysato tabaaraka wa tacaala. Walaa tacjaz buu nabigu sal lla alay slam. Si kasta hadday arrintu kuugu adkaato caajisa, ha isdhiibin. Waxaa la rabaa inaad mar walba ku tala gasho wixii kaa hor yimaada inaad jiidhi karto oo ay dabeecad ku noqoto, inaadan noqonin ruux dabacsan. Saas daraaddeed khuluqa ah sabirka iyo adkaysi inaad tacliinta u yeelataan waa lagaa maarmaan. Akhlaaqda muhimka waxaa ka mid a marxaladan oo kale in muxuu ahaayey aqoontaada iyo waxaad baranayso ikhlaas ay noqoto, daacadnimo. Waa inaad hadaf leedahay. Maxaad wax u baranaysaa? Hadafkaad wax u baranaysaa waa inuu kuu cadiy. Waa inaad wax u baranayso dal iyo dad iyo diin iyo aakhiradaada iyo mustaqbalkaaga. Waxbarashadaada waa inaad hadaf leedahay, waa inuu kuu cadyahay, dariiqaagu kuu cadyahay. Waa inaad ilaahay dartii aad wax u baranayso. Xataa waxaa la yidhaahdaa aqoonta mida diinigaa keliya maaha, xadiiska iyo tafsiirka iyo fiqiga iyo markaad baranayso taa iska dhaaf, laakiin tan kale lafteeda markaad baranayso, tan kale lafteeda markaad baranayso, haddaad niyad wanaagsan ku barato oo niyada aada hagaajisato, niyada hagaagsan daacay noqonaysa. Intaad baranayso, saacadaha aad fadhido, wakhtiga aad ku bixinayso, dadaalka kaaga baxaya, Dhanka kale ajir baa lagaaga qoraya. Waa goorma? Waa markaad niyada wanaagsan la timaado. Leanna sida saxda ah niyada wanaagsan waxyaalaha caadaadka ah xataa cibaaday ka dhigtaa. Hurdadaada haddaad niyad wanaagsan ku seexato oo ikhlaas iyo wanaag aad ula timaado, cuntadaada, cabitaankaaga, caadaadkaa waxay noqdaan wax ajir laga helo. Culuumtan ajir baa laga heli marka laga tago manaafacaadka kale ku jira. Marka ikhlaas waxaa xiga oo sidoo kaleeto akhlaaqda ka mid ah ardayga muxuu ahaayey jaamiciga. Waxaa la doonayaa jaamacadda waa muxuu ahaayey waa qalca cilmiya oo ummaddu leedahay, lagaaga dambayn, lagaaga horreeyey, waa hanti ummadeed. Jaamacadda iyo muxuu ahaayey ilaalinteeda, maamulka iyo ka dambayntiisa. Caadatan waxaa jira ardayga marba haddii la yidhahdo arday baa tahay, carruurnimuu u dhaqmaa, caqli carruureed buu yeeshaa. 60 jir maanta haddii lasoo fadhiisiiyo la yidhaahdo kursi baad ku fadhiya, arday baa tahay, wuxuu u dhaqmayaa sidii 15 jir buu u dhaqmaa, oo carruur carruur buu noqonaya. Yacni wax weeyaan wax burburin iyo isagii oo laqa qabanayaad arkaysaayo odaygii 60 jirka ahaa oo laqa qabanayo oo la canaananayo, warsee wax kaa yihi. Ardaynimadaa marka sideeda waxay iska leedahay dabiicad noocaas. Marka waxaa la doonayaa yani wax weeye jaamacaddii ummad baa iska leh, adigaa ka faa'iidaysan, waa lagaaga dambayn, waa lagaaga horreeyey. Muddadaad joogtana insha allahu tacaala inaad ku dadaasho yani wax weeyaan ixtiraamka maamulka. Ee nabigeenna sal alla alay wasalam markii noo dardaaran la yidhi nabiga sal alla alay wasalam, nabigu dardaarankiisa wuxuu ugu horraysiiyey uusiikum bitaqwa allah, ilaahay cabsidiisaan idin dardaarmaya. Muxuu ku xijiyey? Waasamci waataaca. Asamcu wataaca waxa weeyaan dadka mas-uuliyaadka haya ee xilka haya in la maqlo lana yeelo, la ateeco. Hadday dowladdii sare tahay iyo madaxdii sare, hadday tahay cid maalan maamul jaamacad haya ama markas mucayana haya, cidda mas-uuliyadda haysa in mas-uuliyadda loogu kaalmeeyo, daacad loogu noqdo, wixii mulaaxadaada yani lagu baraarujiyo. Waakii nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam, saddex arrimood ilahay baa idinla jecel, saddex arrimoodna ilahay waa idinla necbiya. Saddexduu ilahay idinla jecelya waxaa ka mid ah inaad caabudaan keligii oo cibaadadiisa aydan cid kale la wadaajin. Waxaa ka mid ah inaad ilaahay xadhiggiisa qabsataan ood ku midowdaan. Waxaa saddexeeya an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, cidda talada idiin haysa ee xilka idiin haysa inaad u naseexaysaan oo daacadu noqotaan oo wixii khayra aad ku garab istaagtaan. Marka maamulka jaamacadda iyo jaamacadda horumarkeeda waa inaad qayb ka noqotaan oo aynaan u dhaqmin sidii muxuu ahaaye dee marxaladihii horeen soo gudubnay. Marxaladani waxay keenaysaa mas-uuliyad baa idin fuushay, hantidii ummadda hoggaankeedii baad ku dhowdihiin ood qarka u saaran tihiin, inaad marka xil badan dareentaan, mas-uuliyad badan dareentaan waa laga maarmaan. Waxaa laga maarmaana marxalada dhallinyarada la yahay ama jaamacad ku jir ama maraaxisha ka hooseysa ku jir, waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashaan deganaanshaha iyo xasiloonida. Waa khuluq wanaagsan, akhlaaqda ugu fiican. Nabigu sal alla alay wasalam nin oday ahaa oo muxuu ahaayey odayaashii ka mid ahaa ee qabaa-isha odayga uu ahaa ama suldaan ama ugaas uu ahaa, yuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, laba arrimood oo ilaahay jecel yahay baa yaa dabeecaddaada ah, oo maxay tahay? Yani waxa weeye deganaanshaha, xasiloonida, ka fiirsiga, degdeg la'aanta iyo rifqiga. Yani ruuxu inuu mar walba uusan degdegin. Waayahan dambe si gooniya waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo ee da'yarta maraaxisha tacliinta ku jirtaay ee laga yaabo caqli ahaanna weli inaysan caqli ku filan helin, laga yaabo waayo aragnimo ku filan inaysan lahayn, laga yaabo aqoon weli ku filan inaysan gaadhin. Inta badan waxaa usoo dhuumata afkaar khariban, afkaar khariban oo laga yaabo marar fara badan inay shaati diineed ay gashan tahay, afkaar xagjirnimo ah oo ghuluwi ah oo waxaa jirta ka dhex shaqaysata goobaha tacliinta oo da'yarta kharibta oo muxuu ahaayey diintoodii iyo aakhiradoodii iyo adduunkoodiiba aan waxba hambaynin, inay wax burburisa mooyaane aan waxba dhisin. Afkaar noocaasa iyaguna way jiraan oo dabayle iyo mawjado noocaasaa jira. Maraaxishan oo kale marka la maraya iyo jawiga noocanayna aada uga faa'iidaystaan. Waa inaad noqoto dabeecaddaada iyo akhlaaqdaadu in aad noqoto cunsur ee bannaa ah ee aadan noqonin Cunsur wax dumiya, cunsur wax dhisa, wax hagaajiya, wax islaaxiya, ee aadan noqonin mustaqbalka iyo hadda toona cunsur wax dumiya oo ku noqda dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa cudur ku noqda oo rafaad ku noqda oo dhib ku noqda oo wax burburiya. Diinna ma aha taasi, caqlina ma aha. Taa iyadan inaad ka taxadartaan baa loo baahan yahay, oo miisaanaan iyo ka fiirsi iyo wax walba ka baaraandegid iyo baadhis inaad iska hubisaan. Waxaan ka hadlayaa in aan laydinku khaldin mabaadi'i afkaar fara badan oo maanta khariban oo mujtamaceenna ku dhex jirta oo dalkii wax badan oo ka mida yacni gubaysa, inaan iyadana aydan ku kadsoomin. Waa kelimo runtii munaasiba. Waxaan u leeyahay ee runtii waxa weeyaan maraaxishan oo kale aad iyo aad ugu daran tahay. Haddaad u fiirsataan maalan ee dadka waaweyn ee da'doodu gaadhay waayo aragnimo 40 iyo wixii ka badan ah, way yar tahay inay afkaarta noocaasa ku khaldamaan. Saas daraaddeed baa hadda kahor waxaan idhi, bal u fiirsada adduunka waxyaalaha ka dhacaya, afkaartan aan hadda tilmaamayno, ma arkaysid marnaba 40 jir isqarxinaya, ma arkaysid. Ya war 40 jirku soo janno ma rabo? Ya 40 jir janno miyuu nacay? Jannada 15 jirku raadinayo ee 40 jirku uusan raadinayn maxay tahay? Soo wax isweydiin lama aha. Yacni waxa weeye 40 jirku waa xisaabtamaya, 40 jirku waaye arag wey, xataa hadduusan aqoon diineed lahayn waa waaye arag. Waayo aragnimaduna waa nooc ka mida cilmiga ka mida, kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed intaa da'daadu yar tahay, yacni waxay mustaqbalkaaga yaan la kharibinoo ummad baa kugu tashanaysa, waxbaa lagu baray, waxbaad baratay, ummad baa kugu talagashan ku talagashan insha allahu tacaala inaad muxuu ahaaye u faa'iidayso sidii adigaba lagugu faa'iideeyey. Waxaan ku gabagabaynayaa waqtigaa iska yar, su-aalana waa jiraan baa la yidhi. Waxaa la doonayaa inaad ku tashataan walaalayaal. Ummadi maanta caalamku wuxuu ku kala horeeyo waa aqoonta. Awoodda military waxaa keena ee lagu kala sarreeyo aqoon baa keenta, teknolojiyada aqoon baa keenta, muxuu ahaayey awoodaha waaweyn ee aad adduunka lagu haysto miidiyaha oo kale aqoon baa keenta, ibtikaarkiisa iyo samayntiisa, dhaqaalihii aqoon baa keenta. Maanta ummadda hadhay waa ummadda aan aqoon lahayn, ummadda horumartayna waa ummadda aqoon leh. Mujtamaceenna iyo dalkeenna waxaa halkaa dhiga waa aqoon yari. Aqoon yaridaasi dadkii ka saari lahaana idinka wey. Waxaad wax u baranaysaan marka waa inuu noqdo hadaf cad oo dalkiina inaad wax ka bedeshaan, dadkiinana wax u qabataan. Waxaa khalad weyn ah in intaad saluugtaan xaaladda dalka ka jirta in aad markaa kadib aad tahriibtaan oo muxuu ahaayey dalkii laga cararo, waxa loo yaqaano hijratulcuquul. Waxgaradka iyo caqligu hadduu waddanka ka cararo, yaa waddanka ku hadhay? Waddanka waxaa u soo hadhaya wax magaradkii baa soo hadhay, dadkii baadiye ka yimid baa soo hadhay. Kadibna waddanku ma dhismayo, shar unbuu weligii ku dambaynaya, walciyaadu billah. Sidaas daraaddeed waddanka in loo sabro u baahan yahay, in loo adkaysto u baahan yahay, in loo dulqaato u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay mushahaar yari iyo rafaad iyo shaqo yari iyo kulli inaad u dulqaadato, oo adoo laga yaaba inaad heli karto shaqo ka fiican adduunka ka heli karto, inaad waddankaaga lex jecla ka hayso, ood waddankaaga u dhibaatooto, ood ummadaada u dhibaatooto, ood u sabirto, oo calaa xisaabi macnaha noloshaada iyo carruurtaada inaad muxuu ahaayey iyaga wax badan oo ka mida oo ayaga aad u xisaabinaysa inaad mujtamacaaga u xisaabiso. Fikirkaa inaynu ku fikirnaa la doonaya, oo aynu li'ashadan iyo dhammaanshahan aan badaha ku dhammaanayno inaynu iska dayno, waxba ma keenayso. Ummado kale aan dhulkooda u xaadhaynaa, ummado kale aan dhulkooda u dhisaynaa, dhulkaa aan u soconno ee greenka ahee quruxda badan ee laamiga leh ee dhaldhalaalahaya ee nabadgelyada ah, dee rag baa dhistay 100 sano ka hor. Yacni meeshaan maanta joognaa way ka liiteen, ya way ka liiteen say u yaaleen iyo duruuftay ku noolaayeen. Waddankoodii markay saa ka dhigteen, ayagaa saa ka dhigay, way u rafaadeen, way u dhinteen, way muxuuna u safreen, waxbay u barteen, markii kadib ay midhihii gaadheen. Annagana haddaanaan jidkaa marinoo idhaahdo guri reer raggii lahaa ay sallaxdeen baan ku noolaanaynaa. War maxay tahay laami la'aantano, xataa meesha isbitaallo ma laho, daawadii way khariban tahayoo shaqo fiican ma laho, de meeshan miyaaba la joogi karaa? Ya oo kadibna aad rag kaleeto dalkooda uga shaqayso, ood caafimaadkooda uga shaqayso, oo aad dhaqaalahooda uga shaqayso, oo lagugu xamaasho, berrina adoo muxuu ahaaye uun waxaad xaqiijisay aysan jirinoo calooshaada iyo farjigaaga uun u noolaaday. Ya markaad ugu roontay waxoogaa carruura, Marar badanna carruur xataa ma tabcaan, laba iyo hal bay la yimaadaan. War maxaa tabcaday? Waa ninkii dhannaay ummad hoggaamin lahaa wa. Baynamaa aad arkayso wiil yar oo laga yaabo marxaladii aqoontiisa xataa inuusan dugsi sare dhaafin, baa intuu ibtikaar la yimaado, maskax la yimaado, buu Ilaahay wuxuu ku anfacayaa kumanyaal khalqigu Ilahay ku anfacaya. Iskuul hadda cajo badan oo iskuullada magaalada ka yaalla ka mid oo kuwaan soo marmaray ka mida, waxaa lagu yidhi wiil yar oo dhallinyaro ah baa abuuray. Waddanka wax badan baa yaalla. Caqligaaga iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aqoontuu ku siiyey haddaad dalkaaga geliso, shaki wuxuusan ku jirin risiq Ilaahay kuu qorayna waad ka heli, oo wax Ilaahay kuu qoray marna waayi mayso. Dalkaagii iyo dadkaagiina waxbaad ka dhigaysa. Meesha aad arkaysaan innagaa la rabaa inaan wax ka dhigno, rag iyo dumarba. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo aynu mas-uuliyad dareenno oo xilka dalka iyo dadka iyo diinta innagay ina saaran yihiin aan u fikirno, waxaan u baranno, kadibna iyada aynu horumarin ku samayno insha Allahu tacala inta tabarteenna, Ilaahayna aan la kaashanno. Waxaa ugu muhiimsan dad muslimiin aynu nahay, diinteenna iyo adduunyadeennu isma diidana. Mushkilo waxaa jirta yacni waxa weeye duulaan ah oo aan saxsanayn oo fikrad kharibana oo tilmaamaysa diintiiyo adduunyadu waa isdiidan yihin, aqoonta maadiga iyo aqoonta diidada waa diintu waa isdiidan yihiin. Ma isdiidana, ma isdiidana. Aqoontan casriga ah ee teknolojiyadii horumarka aadamuhu u baahan yahay iyo culumta naafica muslimiinta asal u ahaa. Reer galbeedku xilli ay ku jireen dulumaad iyo mugdiyo ku jireen bay muslimiintu caalamka hogaaminayeen. Bal yacni aqoonta reer galbeedka waxay uga gudubtay jaamacadihii ku yaallay bariga caalamulislaami iyo jaamacadihii ku yaallay dhulkan hadda loo yaqaano Andalus loo yaqaano, jaamacadihii halkaa ku yaallay bay aqoonta ka qaateen. Kadibna xilligaan inagu seexanay bay aqoontii iyagu ay ka shaqaysiiyeen oo markaasay heerkan gaadhsiiyeen. Aqoonta marka innagaa asal u ah, ya dibiga muslimiinta asal u ah, handasada muslimiinta asal u ah, yacni wax culumta naafica muslimiinta asal u ah. Sidaas daraaddeed isma diidayaan. Waxaa la rabaa inaad noqoto ruux diintiisana ku toosan, rabbigiina yaqaana, haddana maca daalika aqoontii adduunyadan aan looga horrayn. Soo laisma waafajin karo. Saaca wa saaca, ya saacadna diintaada, saacadna adduunyadaada, siduu nabigu ku qeexay sal alla alay waslam. Maxaa diidaya inay noo soo baxaan dhakhaatiir haddana culimaa? Ma wax diidayaa jira? Ya dhakhtar haddana caalima, ma wax baa diidaya? Shareecadiina yaqaana haddana dhakhtar ah, injineer haddana muxuu ahay caalim oo diintiisa yaqaana, ma wax diidayaa jira? Soo isma waafaqi karaan? Iswaafaqi karaan. Waana dadka maanta ummaddan mustaqbalkeeda hogaamin kara runtii, dad diinteedii iyo adduunyadeediiba isku wadi kara oo diintiisiina aan ka cararaynin, adduunkiisiina sida loo maareeya garan karo oo qayrkii loola tartamo. Dadkaasaa maanta ummaddan wax ka dhigi kara. Laakiin fikirkii ahaa diinta iyo aqoonta iyo culumta ha la kala saaro, kaasi waxa weeyaan waa fikir hadhay, meelna aan gaadhaynin wey. Marka rabbigeenna waynu ku xidhmaynaa, diinteennana waynu xoojisanaynaa, aqoontana casriga iyo culumta naaficana laynagaga horrayn maayo. Dalkeenna iyo dadkeennana waxbaan u baranaynaa, dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo hamiga laynooga baahan yahay insha Allahu tacala haddaan nahay da'yartii wax baranaysay, taa iyadaa weeye insha Allahu tacaala. Waqtiga kooban darteed kelimaadkaasaan insha Allahu tacaala idinku soo ururinaya. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu inaga dhigo kuwa wakhtigoodana ka faa'iidaysta, waxyaalaha wakhtiga luminayana Ilahay tabaaraka wa tacaala inaga xifdiyo. Wakhti qaali ah oo dahabi ah oo noloshiina ka mida baad haysataan, wakhtiga ka faa'iidaysta oo ha luminina. Marxaladan haddaad ka gudubtaan, marxalo mashquul baad gelaysaan, xilkaasaa idin fuuli, carruur baa imaan, ilmaa imaan, biil baa lagaa rabaa, hooyaa tahay, culays badan baa imaanaya. Laba nicmaad haysataan, xoog dhallinyaranimo waad haysataan, caafimaadkeedii, faraaqana waad haysataan. Waa labaduu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, laba nicmo aadamuhu kama faa'iidaystee waa ku kadsoon yahay. Labada nicmo maxay yihiin? Alsixatu waalfaraaq, yacni firaaqada oo wax ku cuslaynaya ma jiro, iyo caafimaadka. Sidaas daraaddeed waqtigana ka faa'iidaysta. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrka ina waafajiyo, qalbigeenna Ilahay khayrka jeclaysiiyo, mujtamaceenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennana kuwa u adeega Allah inaga dhigo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aqoonta iyo cilmiga barashadiisa Allah idiin fududeeyo.
Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khaatimo wanaagsan iyo khayr Allah inagu dilo. Nabadgelyada iyo wanaagga iyo midnimadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inagu irsaaqo. Horumarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna siiyo. Waxaan jecel lahay ba Allah hayna siiyo, waxaan necebnahayna Ilaahay tabaaraka wa tacala haynaga xifdiyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.